Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Number iyo Nasiib oo markaasi aad kala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa caawa ka qayb qaadanaya Dhaqane Travel Agency oo markaasi ka mid ah travel agenciyada ugu faca weyn ee Soomaalida. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeya guud ahaan gobolada dalka, dalkani Kenya, Dubai, Imaaraadka Carabta Iyo sidoo kale caalamka intiisa kale.
Caalamka intiisa kale.
Sidoo kale Dhaqane Travel Agency waxa uu agenciyada kale ama travel agenciyada ee tikidada iyo diyaaradaha duulimaadyada uga hormara waxay tahay waa shaqaalo waxaa ku sugan goobta aada loo carbiyey shaqaalaha oo runtii aada usoo dhaweynaya.
Hagaag.
Waan uga mahad celinaynaa Dhaqane Travel Agency. Wakiilaha ayaan si gaara ugu mahad celinaynaa, Abuukar Dhaqane, oo caawa barnaamijka fududeynaya oo qayb ka ah.
Shirkadaha Soomaalida ee gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ku kala suganba waxaanu dabcan iyagana aan ugu bishaareynaa inuu barnaamijku u furan yahay Nambar iyo Nasiib, oo daawadayaashooda iyo dadka ganacsigooda ku xiranba ay dib wax uga celiyaan oo laysaga faa'iido.
Waa hagaag, waxaan ku noqonaynaa qadka telefoonka. Baashe, halow, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Baa Sarreeye Cabdullaahi aa laydhahaa.
Sareeye Cabdulaahi, halkeed naga soo wacaysaa, walaal?
Waxaan ka soo wacayaa xeryaha Xagadheer.
Xeryaha qaxootiga ayaa Xagar Dheer. See lagu yahay?
Maasha Allah, aad loo fiican.
Barnaamijku waad la socotay?
Maasha Allah, waa la socdaa.
Haye, nambarkeed qaadan lahayd caawa?
Lambarka waxaan qaadanayaa 32aad.
Lambarka?
32.
Lambarka 32aad. Magacaaga noogu celi.
Sarreeye Cabdullaahi Cabdi.
Sareeyo, waa aad baad u mahadsan tahay. Yaad jeclaan lahayd inuu kuu fiiriyo nasiibkaaga?
Maasha Allah, adigoo walaashay.
Aad baad u mahadsan tahay, Baasha. Caawa daawadayaasha dhan waxay leeyihiin Intisaar noo fiiriyo lambarka.
Waa hagaag, Intisaar, haddii aad daawadahaasi u eegto nasiibkiisa.
Waa hagaag, Sareeyo nasiibkeeda waxaa usoo baxay hadiyad gaar ah oo ugu talagalay telefishinka RTN magaalada Nairobi xaruntiisa. Sareeyo, waan kaaga mahad celinayaa sida aad yani ugu kalsoonaatay nasiibkayga. Waana ku faraxsanahay in nasiibkayga uusan noqon hadiyad uu noqdo.
Waa hagaag.
Aad baad u mahadsan tahay. Ha ka bixin qadka telefoonka. Lambarkaaga iyo magacaaga ayaa waxay kaa qorayaan qolada farsamada. Baashow, sidaad arkaysa daawadayaasha caawa waxay leeyihiin lambarka waxaa qof walba soo waco marka la yiraahdo yaad ku kalsoon tahay inuu kuu qabto, waxay leeyihiin Intisaar.
Waxaan isleeyahay haddii daawadihii hadda na soo wacayay oo gabadha naga soo wacaysay xerooyinka qaxootiga Xagardheer ee dalkan Kenya, haddii ay u suurtageli karto inay dib nala soo xiriirto, khadka telefoonka ayaa ka go'ay, si aan hadiyadda ay ku guuleysatay iyo xiriirka aanu la sameynayno intuba aanu dib isku helno. Hadday suurtagal tahay ay dib qalad telefoonka ugu soo laabato si aanu u helno xogta aan ka doonayno iyo si aanu dib hadiyadeeda u guddoonsiino haddii ee beydmo. Intisaar, si gaara caawa dhowr qof ayaa, Intisaar, waxay dhaheen hadiyadaha iyo noo fiiriso ee ku jira, gaar ahaan nambarada. Malaha waxaan isleeyahay anigu nasiibkaaga marka hore aad ii sheegtay inuu wanaagsan yahay, daawadihii horena markaas ayaad ku guuleysatay. Marka nasiibkaagu ma xuma sida haddaba aad u muuqata.